Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa.
Dhegaystayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena waxa aad ku dhagaysan doontaan warbixin aanu idinka diyaarinay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan.
Waxaan leeyahay, wallahi waxaan leeyahay, halkaa haddaan Ilaahay kasoo jabin, Ilaahay isagaa weyno waaxido ummadiisa iyo adduunkiisa baarka aya, haddaan Ilaahay kasoo jabin, armaar baaxad le, baaxad le, baaxad le oo kii ari ahaa gumaaday oo xanuuno u weheliyo, geeluna sidiisaba uu dhimanayo oo caafimaad la'aan ay usii badan tahay, caafimaad la'aan ay usii badan tahay, gaajada caafimaad la'aan inay weheliso.
Sidoo kale waxaanu idinku soo tabin doonaa xubinteenii sheekada qoraaga oo ay marti inoogu tahay mid ka mid ah qoraayada da-da yar ee ku nool magaalada Hargeysa.
Dheriga maad aragtay marka wax lagu milix laga iloobo wuu xumaadaa, maogtahay? Shaaxana marka sonkorta laga iloobo ama sharaabka iyo wixii lamid ah, yacni lagama maarmayo milixdii iyo yacni macaankii, labadaba waa laba haddii xadkooga la dhaafiyo qofka dhaawaca, laakiin haddana lagama maarmo. Marka noloshana waa noocaasoo jacaylku marna xadkiisu dhaafa, marna hoos buu uga dhacay.
Sidoo kale waxaanu idinku soo tabin doonaa xubintii aanu idinku sharaxi jirnay idinkuna bari jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxa aad ku dhageysan doontaan waa heesta Talow Yaa Ii Garaaba iyo codkii Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Garbaadiiri weligeed nin daagugani ma weydo, annaa jacayli kugo ikostaana waayeyn, gudka layga saare, talow yahay garabay. Garbaadiiri weligeed nin daagugan ma weydo, annaa jacayli kugo ikostaana waayeyn, gudka layga saare, talow yahay garabay.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena, guud ahaan waxaa dalka ka jirta abaar baahsan oo saameysay dad iyo duunyaba, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay qayladhaan kasoo yeedhaysay qaar kamida gobolada iyo degmooyinka dalka, halkaas oo ay abaartu ku saameysay dadkii ku noolaa, halka deegaanada qaarkoodna ay kusoo barakaceen dad soo guurta ahi. Haddaba bal si aanu wax uga ogaano saameynta abaaraha dalka ka jira, waxa aanu waraysi la yeelanay oo aanu wax ka weydiinay Maxamed Jibriil Gaaxnuug oo degan deegaanka Bidhiiqa oo hoos yimaada gobolka Hawd, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay abaar aada u daran laga soo sheegayay. Waxa uu u waramay wariyahayaga Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey xaalada abaarta deegaanka Bidhiiqa.
Xaaladda abaareed deegaanka Bidhiqata xaalad adag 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 ayay ahayd. Weli abaar noocaas oo kale imay soo marin. Anigu waxaan ahay hayr tuulaha Bidhiiqa. Markii aan arkay abaarta baaxadda le adag ee xoolihii gumaaday iyo gaajo iyo xanuun iskugu darsameen, labadaba iskugu darsameen, waxay la noqotay in adhigaygii uu markaa dhimashadiisna ay tiro maraso. Waxay la noqotay ummadiina aan xoogaal u ahay inaanay wax guuri karo oo isbixin kara aanay jirin. Waxay la noqotay inaan dee dadka islaamka ah, amba dawlad ha noqoto amba dadweyne ha noqoto, inaan dee baaq u diro. Marka waxaan la xidhiidhay maayirka gobolka Hawd, waxaan la xidhiidhay barasaabka, waxaan la xidhiidhay madaxda kale, waxaan la xidhiidhay xildhibaanada ka arrimada bulshada. Inaalyaala intiiba waxaan soo siiyey warbixin.
Way goormaad warbixinta bixisay?
Waxaan bixiyey imika 3 cisho horteed baan bixiyey.
Waayo, wax jawaaba?
Wax jawaaba markiiba si deg dega ayay hayn iskaashatada Sibir Gurmi ahayd, qoladii ninkan Xasan Ismaaciil ninka iyo Suldaan Rashiid ayaa markiiba nala soo gaadhay baabuurtii ay mas-uulka ka ahaayeen. Mar alyaale markaa dhowr iyo toban, sideed baabuur baa nagu soo horreeyey. Sideedii baabuur markii aanu bidhiiqadii baaqa aanu ku diray, dee ummadii Islaam ahayd oo dhan ay soo nagu soo jabto.
Waay, marka gawaadhidaasi waa ma baad bay sideen, ma biyay sideen, mise waxay doonayeen inay xoolaha soo qaadaan oo idiin geeyaan meel kale?
Maya, waxaan ku yidhi baabuurtaas nimanka culimada Afgarad laydhaa intubaba waxaan ku yidhi gurmadkay kasoo qayb galeen. Badha saabkuna suu noo yimid, maayirkaana xidhiirkaa ay ka wada socdeen. Markaa imanka waxayna soo gaadhay, markii hore baaqa iyaga waxaa ku jiray baabuur iyo bac iyo dee wixii ummaddu ay cuni lahayd, intiiba way ka soo jawaabeen. Markaa alxamdulilah wallahi, haddana ka warbixin baanu soo celinay. Baabuur badan baa haddana lagasoo loogu soo jawaabo, gurmadooda loo keenay. Dawladda hoose iyana waxay bixisay baco ilaa 50 midhoo baxaa oo calaa ari waxaa la siiyey laba baxood iyo haaf beriisa oo la yidhaha isku degaan oo jirka iyo wixii dee markaa xoolahana iyo dadkaa dee wadhanay dee sida ay roobka uga jirsadaan ayaa lasoo raaciyey calaa ari. Waxaan leeyahay wallahi, waxaan leeyahay halkaa haddaan Ilaahay kasoo jabin, Ilaahay isagaa weyno waaxido ummadiisa iyo adduunkiisa baarka aya, haddaan Ilaahay kasoo jabin armaar baaxad le, baaxad le, baaxad le oo kii ari ahaa gumaaday oo xanuuno u weheliyo, geeluna sidiisaba uu dhimanayo oo caafimaad la'aan ay usii badan tahay, caafimaad la'aan ay usii badan tahay, gaajada caafimaad la'aan in ay weheliso.
Waay, waa sidee xanuunka xoolaha hayaa?
Xoolonka xooluhu imika neefka isagoo daaqaya oo dee foorfoorarsanaya bu haddana wareeg ku dhacaya, mise sidaa isu taagaya wuu duulaya.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Hawd ma ka soo jawaabeen arrintaasi?
Sidii igu yidhi waa kugu soo warcelinaya, wax jawaabo dambe maanaan arag. Hase yeeshee dee xoolihii imika wax yar mooyaan, waa xoolihii imika dee waa lasoo daabulayaa, gurmud baa ku socda. Dee imika xagga caafimaadkooda waxba ku tari maayo, laakiinse imika halka madawyada la keenay in war halka madawyada la keenay in lagu daweeyaabay u baahan yihiin, aada u baahan yihiin.
Waay, imika waxa ugu daran aad usii baahan tihin muxuu yihi?
Waxaan u baranay cunto xoola. Dadkani dee waa dad waran oo qaxoonti ahaana.
Haye.
Dadkani dee cunto gargaar degdega in loo keeno way u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin oo kale dawo xoolahan way u baahan yihiin, dawo xoolahan way u baahan yihiin.
Waay, adiga xoola intee leg adiga kaaga baxay?
Aniga laba tiro iyo adigu dhowr iyo 90 buu ahaa.
Labadii tiro maxaa ka jooga, maxaa ka nool?
Markaa tira way baxda bay tidhi.
Waay.
Imaka ha tira gurigiiba ku dhimato, waa tira dee laga sii daayey, magaranaysaa.
Warbaahinta.
Laga sii ha warbaahinta laga sii daayey. Arigaygu waa magaranaysa. Imikana horta 20 amba 15 meelaha imika way jiifaan oo gaariga markii aan ka rogay laba saddex neef oo dhexda kusoo tuuro baktiha mooyaane way jiifaan.
Waay.
Saddex ari baan gaari saddex baan ku saarayn oo adigu arigayga ugu dhimasho badan, arigayga ugu dhimasho badan. Arigii kale waxaa ka habsan ilaa adigu ilaa 60 iyo meelahaasaa ka habsanaanaya. Oo weliba dee iyaguna wada tagtaaki ah. Dadkani abaar bay kasoo guureen, waxaanay soo degeen dhul dooxooyin oo beeraa. Dee dhulkii wixii qodnaa mooye wixii kale dhibaata ka haysata xoolihii iyo dadkii deegaanka. Marka waxaan u baahannahay sidii dadkaasi dee ay magaranaysaa noo soo dad walaalahoodu dee maanta ay dani u keentay baa noo abaari keentee. Marka waxaan u baahannahay dee si dadka si raxmad leh ay noogu soo dhaweeyaan anaga laftigayga.
Iminka Maxamed Jibriilow, adhigaagii xageebaad keentood ku sugantihiin?
Waxaan ku sugnahay beerta Aadna laydhaa ayaan dusheeda allaa, beerta iyo ina Xaashi Dheere dhexdoodaan bartaasaan imika xero uga oday, aan uga oday meel yaroo dee aan tuuyo fadhiisiiyo, xero maahe, meel yar baan tuuyo fadhiisiiyo.
Sideed biyaha u heshaan?
Markii hore dee booyad baanu lagu keeni jiray biyaha. Booyadaasi amba 600 bay naga qaadi jirtay, amba 700 bay naga qaadi jirtay. Nin walba dee wixii nin yidhaa dee marka wax noolaadaan baan ku siinayaa, iyo nin maanta dee Ilaahayba meel kale kasoo geliyo ehelka iyo magaranaysa xaafadadu way badan tahay oo magaalo la galgashaa.
Sax. Ugu dambayntii baaqaad diraysaa hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ka xukuumad ahaanba muxuu yihi?
Ka xukuumad ahaan waxaan dir ka xukuumadda waxaan dir iyada farayaa beeraha inay noo fasaxdo oo dadka walaalaha si naxariis leh ay noogu sheegto. Haddii ay noogu sidaa naxariista ay noogu dhaqmi waayaana, dee iyadaa awood u leh sida ay wax uga qabanayso. Ta kale de waxaan farayaa dadka islaamka inay ummadooda usoo gudmadaan. Nin waliba wixii u tari karo, waa maalintii wax laisku tari jiray, waa waxaan kaa lumahayn oon kaa gaboobahayn oon kaa geeriyoonahayn oon kaa horreeya weeyaan.
Dadka islaama si naxariista loo soo ha loogu soo gudmadaan leeyahay. Ninkii waxay maanta iyo dadka walaalaha waxba ha ka hararnina.
Dhegaystayaal, qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysi aanu la yeelanay Filsan Ismaaciil Dhagjar oo toddobaadadii horena aad kusoo dhagaysateen qaybihii qaar ka mida buwaagta iyo sheekooyinka ay qortay. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaynu eegi doonaa qeybtii labaad ee waraysigeenan, waxaana waraysigaasi la yeelatay Sabaax Maxamed Caqli.
Haddii aan is idhaahdo bal sheekooyinka horta way farbadiyi, moogtahay, dhacdada kugu dhacaysaana ma yaraa. Maalin walbaadna qiso cusub baad la kulmaysaa, waa kastoo cusubna wuxuu wataa waayihiisa. Alxamdulilah, horta dee waxaynu ka xumaanay waxaynu diidna midna ma leh, maadaamaynu muslimiin nahay. Xaalad walba waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah. Horta Sabaaxay, horta laba qisaan idinku talagalay insha Allah. Midkooda horta waa mid qiso jacayl, maadaamaynu jacaylka aada u xiisayno moogta, xabadaaban insha Allah aan horeysiin doonaa. Horta qiso jacayl weeyi tani.
Filsanay, qisadaasi aada noo xustay ma mid adig kugu dhacda mise waa mid qof kale ku dhacday?
Sabaaxay, qisadani maaha qisa anigii ku dhacda, waxay ku dhacday qof. Horta qiso laisoo tabiye weeyaan, laakiin qof kale ku dhacday. Qisadan waa qiso la iisoo tabiyo, lagu yiri suugaan ka diyaari, maanse yar ka diyaari baa laigu yiri, moogtahay. Marka qisadani waxay leedahay sida tan. Waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid a inaan dhalinyara oo reer Hargeysa gabadh ayuu jeclaaday. Marka qisadan waxaa la dhahaa magaceeda "Qof baan kugu sugay" ayaa sheekada la dhahaa. Kadib waxaa dhacday inankii inan buu jeclaaday. Inantii markuu jeclaaday, waxaa dhacday waqti waqtiyada kamida, maalmo maalimihii kamida, sanad sanadadii kamida, inankii ayaa waxay damceen inantii inay kulmaan ayagoo is arkay. Inankiina soo diyaargaroobay iyo taamkii iyo meeshii lagu kulmiyo usoo socda. Waxaa dhacday inankii ayaa salaadkii maqribu meel kusii tukaday, u yimaaday. Kadibna gabadhii bay is arkeen, way kulmeen. Alxaasil, gabadhii markay saa u kulmeen, waxaa dhacday gabadhii oo dul taagan oo is salaameen, sidee tahay xaalkaaga? Alxamdulilah, nabadii, caafimaad. Waa la fadhfadhiistay. Iyaan kabacdi inankii iyo inantii kulmay oo iswareysanaya ayaa waxaa dhacay inan ayaa soo dul istaagay. Inantii ayaa intay sare kacday bay booday. Kadibna waxaa dhacday inankii inantii intay inantii kacday inankii taagnaa la hadlays, iyadoo la hadlaysa ayaa ninkii fadhiyay wuxuu intuu yaabay, "Ay heblayo, miyaanadi barin inankan aad la hadlayso?" Intii inantii qosashaba waxay tiri, "Waan ku barayaaye, laakiin isagoo alxaasil hadda waa midku yaqaana, laakiin adigu mataqaanidi. Ee inankani waxa weye inaan jecelahayo, wuxuu yimi si uu ii guursado oo aan isku mehersano, oo dalka dibadiisa ayuu ku maqnaa oo dalkaas waxbarasho u tegay. Inankaasi qisadaada iyo xalka xaaladahaagu marayaan iyo nolol maalmeedkaaga dhan uu la socday. Soo markaa inankani waa inaan adigu alxaasil almuraad ku og. Marka inankan waa inan adiga waxaa la dhahaa qof baan kugu sugayo, intuu isagu imanay adiga kula sii sheekaysan jiray," ayay ku tiri. Inankii meeshii fadhiyey baa intuu naxay uu qosol. Dee qosol markaa naxda amba waad oyda amba waad qososhaa, moogta, qofka meel bay kaga dhacday. Inankii uu qoslay, markaasuu kuli, "Okaale, labadeedii miyaadna wada jeclahayd?" Markaa bay ku tiri, "Maya, anigu cidaan isaga ahayn maba jeclaanin," bay tiri. Markaasuu inanka ku yidhi, "Ma sidaas ahaa?" Wuxuu yihi, "Waan naxay, waan soo baxay, halkii ayaa igu dambeysay inantii. Alxamdulilah, hadda dee walaahi war ma hayo ninkii inantii inuu iloobay, inuu hadda niyadda ku hayo, laakiin kolley waa qisa la yaabkeeda loo adduunyada nin noola maxaa ragti kuu laaban baa la dhaha, moogti. Jacaylku horta ma xuma, jacaylku wax xun maaha, jacaylku cidna ma xumeeyo, laakiin jacaylku waa wax jira oo waxaynu ku nool nahay una nool nahay, la-aantiina waxaan socon karin. Dheriga maad aragtay marka wax milix laga iloobo wuu xumaadaa, moogtahay. Shaaxana marka sonkorta laga iloobo amba sharaabka iyo wixii lamid ah, yacni lagama maarmayo. Milixdii iyo yacni macaankii labadaba waa laba haddii xadkooga la dhaafiyo qofka dhaawaca, laakiin haddana lagama maarmo. Marka noloshana waa noocaasoo jacaylku marna xadkiisu dhaafa, marna hoos buu uga dhaca. Yacni marna qofkaad jeclaatay baan adiga ku garanayn oo aqoon kuu lahayn oo barashadiisiibaad ka daahday, yacni waxaad hadda ka garanaysa maa wax kale qofka kasoo baxa. Marka qofka dee aad qofkan jacayl markaad u qaado, aad qofkan kadibna aad xanuun kala kulanto, qofkii waxaad dareemaysaa xanuunkan kalemaad kulatin. Qofkan hadduu sidii hore aad isku ahayd inuu ku wahan lahaa, laakiin isbedel baa yimi. Marka isbedelkan yimi maaha qofkan qof cusub aad baratay maaha, laakiin qofkan taariikhdiisii iyo siduu ahaa unbaa kaa habsaantayoo waqti kalunba u dhacday. Marka xanuunkeedii leedahay, moogtahay. Alxamdulilah, horta way jirtaa qisooyin sidan oo kale aan la kulmay, laakiin intii xanuun dareemaysa baa la laabtaa oo qawajiyan laya.
Haddii aan jacayl jirin tagi lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin nimco laguma joogeen.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu xubintaasina intaasi kaga soo gudubno, markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena ugu dambeysa oo noqon doonta xubintii taxanaha barnaamijka inoogu ahayd ee fariinta dastuurka, qodobka 49aad oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Waxaana halkan inooga soo jeedin doona garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi iyo Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle.
Marka hore, dhowrsanaan waa maxay? Waa ilaalin ama xasaanad sharci oo la siiyey qof cayiman oo laga ilaalinayo inaanu waxaas si sharciga si aanu dadka kale ula sinayn ayaa la siiyey dhowrsanaan gaarho sharci. Taasaa la yidhahdaa dhowrsanaan. Xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, qabashadaas waa ti xadhigga, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhibtay. Wax uu arrin golaha wakiilada ka yidhi laguma eedayn karo ama looma qaban karo ama looma xidhi karo ama looma qabsan karo ama wax looguma qaadi karo, aargoosi ugama iman karo. Ra'yigiisa arrin uu ka dooday madaxweynuhu wax ka sheegi karaa, odhan karaa wuu qaldan yahay. Siyaasadda si uu hogaamin karaa buu odhan karaa, waxa weeyaan sida uu hogaaminaya way qaldan tahay. Xeer lasoo hordhigay uu ra'yigiisa ka jeedi karaa, odhan karaa waxaasuu xadgudub ku yahay ama saasuu yahay. Ra'yi uu golaha ka dhiibtay wasiir wasiirada ka mid ah ayuu diidi karaa in la ansixiyo, odhan karaa uma qalmo wasiirnimada. Wasiirkii bixi intuu ciidan soo kaxaysto ama booliska amro ma odhan karo xildhibaankaa la soo xidho uu iga codeeyey. Waxaa la ilaalinayaa xildhibaankii in waxaan shaqadan uu qaranka u hayaa aan loogu xadgudbin. Marka waxaa la siiyey ilaalin gaar ah oo sharci. Ilaalintaas waxaa ka muuqanaysaa faqradaha qodobadan: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrinuu ogolaaday ama uu golaha ka soo ama uu golaha soo hordhigay ama arrimaha uu ra'yigiisa ka dhiibtay. Arrin uu ogolaaday ama diiday ama ra'yigiisa ka dhiibtay ama golaha soo hordhigay. Mooshin buu soo hordhigay madaxweynaha xilka lagaga qaadayo isaga iyo xildhibaano kale. Madaxweynuhu waxaasuu gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey. Waxaanu soo jeedinaynaa, waa la aqbali karaa ama waa la diidi karaa ama cod bay waayi kartaa. Waxaynu ognahay in beri dhoweyd madaxweyne ka mida madaxweynayaasha Maraykanka in lasoo hordhigay xilka qaadistiisa golaha aqalka hoose Kongareeska la dhahdo oo ku jira halka golaha wakiiladeen oo kale. Xildhibaanaa soo hordhigay, cod baa loo qaaday, golahu waa ogolaaday, golihii guurtida ama sanadkii ayuu ka socon waayay, codkii laga guulaystay. Sistamkaasuu mara keenina madaxweynaha xubno golaha wakiilada ka mid ah ayaa odhanaya xilka laga qaado, saynu ku arki doonno qodobada dambe. Cod waa heli karaa mooshinkaasi ama waa waayi karaa, golaha oo dhan waa ogolaan karaa, golaha guurtida waa loo gudbin karaa, waxaasoo dhan waa mari karaa jaranjarooyinka. Laakiin xilkaasuu qaaday, xilkaa laga qaado iyo eedayntaa uu soo jeediyey madaxweynuhu uguma qaadi karo, waxna looguma qaban karo, lagagama argoosan karo, laguma weerari karo, colaad looguma qaadi karo, cadaawad kuma mutaysan karo. Sharcigu waa inuu ka ilaaliya dastuurka oo lagu dhigay si aan waxaasoo dhan u iman. Waxaa reeban xukunkaasi faqradda koowaad wixii caya ama aflagaado ay xubintu geysato. Waxaa ka reeban xukunka faqradda koowaad. Qofka bini aadanka ra'yigiisa wuxuu u madax bannaan yahay inta aanu qof kale xuduuddiisa gelin. Xaqa xuduuddu waxay ku egtay hadduu yidhaahdo waxa weeyaan si shakhsiya uu u caayo madaxweynaha ama u aflagaadeeyo, arrintaa si cadaaladda waafaqsan in madaxweynuhu uga dacwoon karaa, dacwaddaa loogu oogi karaa golaha. Hadhow waynu arki doonaa sida dacwadda loogu oogayo, laakiin waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa. Midna waxa weeyaan waxa reebanba in la soo qaadaba, midna waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa ra'yigiisa caadiga ah ama shaqadii caadiga ah uu qabsaday ama madaxweynuhu eedaasu galay. Hadduu madaxweynuhu waxaasuu kharibay, sharcigii buu dhaafay yidhaahdo, maha cay, aflagaado maaha. Laakiin shakhsiyan madaxweynuhu waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, kelimado cay hadduu ku yidhaahdo waa aflagaado. Qiimeynteedana waxaa leh cayada dee sharcigu waxa wuu yaqaanaa, laakiin shaqadii buu xumeeyey, ciddaasuu weeraray, musuq maasuq buu galay, waxaas waxa weeyaan wixii aflagaada. Marka waxaa la isku qaldaa had iyo jeer oo aad looga doodaa oo caalamka meel walba isku qabtaa xorriyadda ra'yiga ama xorriyadda saxaafadda iyo aflagaadada shakhsiga. Waa ilaa intee ra'yigiisu? Hadduu yidhahdo madaxweynuhu musuq maasuq buu sameeyey, ma caybaa mise waxa weeyaan shaqadiisii caadigahayd? Arrimahaas waa arrimaha la isku qaldo. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu waa tuug oo hantidii ummaddu dhacay, ama wasiir hebel waa tuugo wuxuu dhacay, xatooyada xoolaha dadweynuhu waa tuugo oo nooc tuugada ka mid ah, hadduu yidhahdo xatooyuu sameeyey, arrintaasi waa in la baadhaa, ma noqonaysaa shakhsiyan aflagaado?
Arrimaha muran badan baa ka jira, laakiin dastuurku wuxuu yidhi wixii cay xukunkaas faqrada koowaad, cay ama aflagaado ay xubintu geysato, cay ama aflagaado xubintu geysato, xeerku waa inuu sii qeexaa maxaa cay noqon kara. Xeer baynu u baahannahay qeexaya maxaa cay noqon kara. Anigu iminka shakhsiyan garyaqaan ahaan ma odhan karo 1, 2, 3, 4, 5 waa cay, 1, 2, 3, 4, 5-na maaha cay. Waxay u baahan tahay, waayo waa arrimo isku qasan oo isku dhow, xeer baa kala saari kara. Aflagaado waxaasaa loo qaadanaya, cay waxaasaa loo qaadanaya. Wuxuu soo hordhigay madaxweynuhu sharcigii waddanka ayuu ku tuntay, xoolihii ummaduu cunay, impeachment ha lagu qaado, ma cayba? Xeer bay u baahantay inu caddeeyo. Iyo madaxweynuhuna intii aanu doono aanu iska odhan waa cay, xildhibaankuna intii doono aanu iska odhan waxa weeyaan cay maaha. Wax kala caddeeya ayay u baahantahay. Dadkuna aanay suuqa ku milmin, aanay odhan waxba ma caayinayo u caay. Qof walibana dastuurka cuskan oo aanu xeer baa ka caddaynaya inta cay noqon karta iyo intaan cay noqon karin. Arrintaasi waa arrin muhiima. Ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoon ogolaansho laga helin golaha wakiilada. Fal kasta uu sameeyo, haddii xataa cay lagu eedaynayo ee aflagaado, xildhibaanka golaha wakiilada golaha lasoo hordhigaya intaan la baadhin, dacwadiisa la bilaabin, lasoo qaban, la eedayn, gurigiisa la baadhin, habeenbar ciidan u daadan, waxaasoo dhan intaanay dhicin, horta golaha lasoo hordhigaya iyadoo sababaysan. Waxaasuu sameeyey xildhibaankaasi, falkaa dembiguu sameeyey, noo ogolaada inaanu hadhow. Maxaa imanaya marka golahu ogolaado? Xisaanadu ka qaadaya. Xisaanadda markuu ka qaado, qof muwaadin u noqonaya. Maxaa bannaan? Waa in waaran sababaysan loo helaa, sida qodobku sheegay dastuurka ee ku jira xubinta saddexaad. Waa in waaran maxkamadeed, waayo qofka waxaa lagu xidhi karaa waaran maxkamadeed isagoo farkay faldembiyeedka faraha kula jira. Marka uu faraha kula jiro xildhibaanku, iyadana waynu arki doonaa. Qof kasta oo dembi faraha kula jira waa la qaban karaa, laakiin xildhibaanka oo gaar xisaanad loo siiyey waynu eegaynaa. Golaha wakiilada marka laga helo ee ay xisaanadda ka qaadaan, xildhibaan baa jiray mar lagu soo ogay dembi, golaha wakiilada la hor keenay, golahu diiday, dowladda way ka joogsatay. Go'aankii golaha ayaa loo gudbiyey xafiiskii xeeraalinta, halkaasay dacwadiisii ku dhammaatay, baadhid dambe lama sii wadin. Marka waxaa ogolaansha laga doonaya intaan la baadhin, dacwadiisa la baadhin, marka laga reebo sidaynu farada soo socota arki doona afraad, markuu faraha kula jiro xubinta, markuu dembiga faraha kula jiro, isagoo qofkii dilayaa la qabtay, isagoo xadayaa la qabtay, faruhu kula jiraa, waa la qabanayaa markaa. Laakiin degdeg waa in loo ogeysiiyo golihii wakiilada. Iyaduna waxay u baahan tahay inuu la helo ogolaanshihii isagoo xidhan. Golaha wakiilada waxaa ku waajibay inuu hubiyo in tallaabada la qaaday xubintu ay tahay mid toosan. Markaa golaha wakiilada xubintaa faraha kula jirta ee la qabtay wuxuu hubinayaa oo waajibka inuu hubiyo tallaabadaas inay tahay mid toosan. Isaga laftiisa sharcigu ilaalinayaa. Golaha wakiilada waa sharci dejintii. Haddii ay tallaabadaasi tahay mid toosan oo sharciga ku quman oo xildhibaanka la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, isagoo mindidii sita uu ku dilay xaaskiisa tusaale ahaan ayaa lasoo qabtay, isagoo dharkiisii dhiig leeyaho gurigii ka soo baxay oo xaaskiisii soo dilay baa lasoo qabtay, isagoo gacanta ku haya dilkii iyo saaxiibkii dilay ayaa lasoo qabtay, dembi buu faraha kula jiraa, ama dhaawacay, dembi buu faraha kula jiraa. Dembigaa uu faraha kula jiro markaba waxaa la ogeysiinayaa golaha. Haddaan la ogeysin waa dastuur jabin. Haddaan la ogeysin isla markaba waa dastuur jabin. Golaha wakiiladana waxaa ku waajiba inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajiba in ogolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada markaanu fadhiyin, kalfadhi markaanu hayn, aanu fadhiyin, uu fasax ku jiro, golaha joogtada baa ogolaanaya tallaabada xubintaa laga qaaday. Guddiga joogtada baa ogolaanaya. Sidoo kale dembiga kale uu galo ogolaanshihiisa guddiga joogtada si ku meel gaara u ogolaanaya xubinta laga qaadayo oo golaha wakiilada, guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Waaye dacwadda aan ciqaab tahayn waa lagu oogi karaa xubinta. Golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Ogolaanshihii ku-meelgaarka ee guddiga fulinta, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ogolaansho bixiyey, sidaa lagu dayn maayo, cod baa loo qaadaya. Go'aankii mid ka soo horjeeda ayuu golahu gaari karaa. Matalan guddiga fulinta waxay ogolaatay, guddigii joogtada waxay ogolaatay in tallaabadaa laga qaaday xildhibaanka ay sax ahayd. Golihii baa loo gudbiyey fadhigii xigay, xadhiggiisii waa liskiisii watay, wuu sii xidhnaa, waa la sii baadhay. Si loo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in golaha Wakiiladu ogolaado xisaanada ka qaado. Go'aankii qabashadee la ogeysiiyey qori kuma filla. Waxaa loo baahanayaa si loo eedeeyo in golaha wakiiladu ogolaansho bixiyo oo xisaanadii ka qaado, cola qadabiyada lagaga qaado. Markaas golaha kuma filla guddiga joogtada ee golaha weynaha u codaynaya. Dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada, waa lagu oogi karaa aan ciqaabta ahayn, waa lagu dacweyn karaa ama waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo ogolaanshaha golaha wakiilada aan loo baahnayn. Xildhibaanka haddaynu waxna dhex maraan oo baabuur iga amaahdo oo aan u baahdo inaan dacwad madaniga ku furto, si caadi aan ugu furanaya iyadoo aan golaha wakiilada weydiisanayn. Maxkamaddu waa u yeedhaysaa isagoo xildhibaan oo xisaanadiisii huwan baa loonaya: "Xildhibaan, qofkan muwaadinkaa kusoo dacweeye, dacwaddan ka soo jawaab." Waa ka soo qaybgelayaa, qareen buu qabsan karaa, wuu isdifaaci karaa, waa lagu xukumi karaa, waa lagu furin karaa, hantidiisaa laga wareejin karaa, baabuurka uu wato ayaa waxa weeyaan laga xaraashi karaa, gurigiisa uu gaarka u leeyahay waa laga xaraashi karaa. Yacnihii xisaanadaasi ma noqonayso miduu dadka ku boobo ama ku dhaco ama kaga gabado dacwad. Dukaanka uu ka qaadanayo biilka, hadduu biilka siin waayo dukaankaasi, xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dacwoodo. Hudheelka uu cuntada ka cuno ama hudheelka uu jiifsado xildhibaanku oo lacag ku yeeshaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacweeyo sidii qof muwaatina. Xildhibaankuna isdifaaco, yidhahdo layguma le lacagta. Haddii lagu leeyahayna yidhahdo siduu bixinayo u sheego, uu qirto, dabeetana loo garnoqo labadaa qof, loo kala qaado lacagta, iyadoo aan la sharciga horteeda lagu kala sarrayn oo qofkan muwaadinkaa iyo xildhibaanku siman yihiin. Maxaa dacwadaha madaniga looga ilaalin waayey xildhibaanka ee dacwadaha ciqaabta looga ilaalinaya? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan dacwadaha madaniga ah qof baa dacweyn kara ama shirkad baa dacweyn karta ama dowladdaa dacweyn karta iyadoo la siman yahay. Dowladda lafteeda dacweyn karta xildhibaanka hadday wax ku yeelato ama xuquuq ay leedahay ku xadgudbo ama hanti ay leedahay. Guri dowladdu leedahay baa xildhibaanku ku jiray, kiradii buu diiday inuu bixiyo, wasaaraddu way dacweyn kartaa. Xaq waxay u leedahay inay dacweyso ama tiraahdo guriga iga baxa. Iyadoo la siman yahay in xildhibaanka la dacweeyo waa la ogolyahay. Iyadoon la sinayn ee awood dowladeed lagu muquuninayo xildhibaanka oo loo xidhayo waxa uu sameeyey ama ra'yigiisii ama ayaa la diidaya in awood dowladeed lagu muquuniyo xildhibaanka uu shaqadiisa ku mutaysto, taasoo ka hor imanaysa mabdii kala madaxbanaanaanta saddexda awoodood. Awooddii xeerdejinta ayaa markaa noqonaysa mid bahdilan oo ka baqata awooddii fulinta ama xukuumadda. Ta la ilaalinaya waa taa, laakiin lama ilaalinayo xildhibaanka in wixii xuquuqa ee dadka kala gala loo garnoqo. Sidaasaa loo daayey golaha dacwadahan ciqaab tahayn waxaa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoon wax ogolaanshaa looga baahnayn golaha wakiilada.
Waa hagaag. Halkaa ugu dambaysa haddii aan wax kaa sii weydiiyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Barnaamijka mid lamida intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa Sabax Maxamed Caqli
iyo Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen.
Dhegeystayaal, waxaan idku dhaafaynaa heesta Talow Yaa Ii Garaaba iyo fanaanada Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Gurya sameeyo lama tego, midba goonideeda. Reera ugu guran geelugu hayama. Gurya sameeyo lama tego, midba goonideeda. Reera ugu guran geelugu hayama. Garbaadiiri weligeed nin daagugani ma weydo, annaa jacayli kuwo ikostaana waayeyn, gudka layga saare talow yaay karaa.
Ama ciyowga kura gooni socodka aanay, intaan labada korood sida bahalka kadaha, ama ciyowga kura gooni socodka aanay, enkarabsan leeyay ama gaadhis leeyay, dhulaan laga gayoonayn waygeedigaasoo hurdowayga gurtee, talowyay garaabay. Enkarabsan leeyay ama gaadhis leeyay, dhulaan laga gayoonayn waygeedigaasoo hurdowayga gurtee, talowyay garaabay. Gacmo waxay iskaashan ama ay iskaadhaan, markay mideba geesteed waxtarkay isu geystaan. Gacmo waxay iskaashan ama ay iskaadhaan, markay mideba geesteed waxtarkay isu geystaan. Mahmaahda kunka waxaan uga golleeyay kalgacayl karayskiyo gosha laygu laaba igu kaaxanaye, talowyay garaabay. Mahmaahda